Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkeena maanta waxaan ku daha qaadi doonaa weydiin marar badan igu soo noqnoqotay oo akhyaarta kanaalkeena ku xiran ay soo weydiiyeen. Mar kastoo aan buug soo koobo ama baraha bulshada soo dhigo buug miid ah oo kobaca garaadka qofka ka qayb qaadanaya, waxaa la i weydiiyaa: buuggan PDF kiisa ma haysaa? Intaanan nuxurka mowduuca u gelin, buugaagtu waxay u qaybsamaan laba nooc dhinaca faafinta marka laga eego. Koowaad waa buug hanaanka PDF-ka lagu faafiyey, kaasi oo qarashaadkii ku baxay ay kafaalo qaaday maktabad ama qoraaga laftiisa ugu talagalay inuu noqdo buug khayri ah oo dadka si lacag la'aan ah ku gaadha si looga faa'iidaysto. Buugga noocan ah marka PDF lagu faafiyo, weli xuquuqdii buuggu waxay u dhowran tahay maktabadii daabacday ama qoraagii. Websiteska laga heli karana muuqaalka qaybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Buugta labaad waa mid lagu faafiyey hanaanka xaashadaha ah, macnaha buug hard ah. Buugga noocan ah inta badan kharashaadka ku baxa waxaa iska dhiiba qoraaga buugga, mararka qaarkoodna way dhici kartaa inuu kaalmo helo, wayse yar tahay. Qoraagu marka uu galo kharashaadka nooca ah, way adag tahay inuu buugga ku faafiyo hanaanka PDF-ka, waayo waa buug uu galay waqti, tamar iyo qarash intaba. Buugta noocan inta badan waxaa laga helaa xarumaha buugaagta lagu iibiyo iyo maktabadaha akhriska ee lacag la'aanta ah. Akhriska marka la joogo, dadka way u kala sahlan tahay inay akhriyaan buugaagta waraaqaha ah ama kuwa PDF-ka ah. Qof kasta isaga ayaa garanaya midda u fudud, isagoo ku xisaabtamaya xaaladda uu ku jiro. Haddii aad rabto inaad akhriska bilowdo balse aanad ahayn lacagtii aad buugaagta ku iibsan lahayd, ha sugin intaad lacag helayso, ku bilow buugaagta aad heli karto ee PDF-ka ah. Caafimaad ahaan iyo tala ahaanba waxaad u fiican in qofku marka uu akhriyayo uu adeegsado buugaagta xaashadaha ah, iyaga ayaana u fiican faham iyo xasuus ahaanba. Haddaba waxaanu isweydiinaynaa, sidee lagu helaa buugaagta PDF-ka? Internetku nolosheena wax badan ayuu u fududeeyey, faa'iido badan ayuuna inoo leeyahay haddii dhanka wanaagsan loo adeegsado. Ardayda ama dadka akhriska jecel, xilliyadii hore waqti ay ku qaadan jirtay inay helaan ama soo iibsadaan buugga ay rabaan. Haddase ma ogtahay inaad malaayiin buugaag ah waqti kooban kula soo degi kartid? Shaqada waxaa inoo fududeeyey website-ka PDF Drive iyo goobo kale oo aynu internetka dhexdiisa ka booqan doono. Aynu isla tagno shaashadda kombuyuutarka. Waxaanu isla imanaa shaashadda kombuyuutarka. Hadba Chrome ama Firefox ama hadba wixii kugu jira markaad soo kiciso kadib, waxaad odhanaysaa new tab. Kadibna waxaad ku qoraysaa halkaas sare google.com ayaad ku search garanaysaa. Kadib markaynu halkan nimaadno, waxaad search garanaysaa PDF Drive. Websitekaas ayaynu buugaagta kala soo degi doonaa. Aniga wakaa wuu soo qabtay, horaan u baadhay. Markaa right click baan leenahay. Kadib wuxuuna keenayaa daaqada noocan ah. Saad aragto, wuxuu kusoo saarayaa websites kala duwan buu kusoo saarayaa fara badan, laakiin waxaan ku dhufanaynaa kaa ugu sarreeya ka qoran tahay pdfdrive.com ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano kadib, waxaa layna keenayaa daaqadan baa layna keenayaa. Xagga sare saad ku aragtaan, halkaa waxaa ku qoran inay ku jiraan 74 milyan oo e-books ah ama buugta electroniga ah ee online-ka lagu faafiyo. Halkan sidoo kale waxaa lainoogu sheegayaa no downloads limits, inaanu xadidnayn bugaagta aad, maxaa la yidhaahdaa, aad download garaysanaysaa, inaan la ogoleyn adska iyo waxyaabaha, inaad free ku download garaysanayso. Markaa sida halkan aragto, buug baa best books baa marka horeba halkan hore lagu soo dhigaya buugta ugu fiican, laakiin inagu waxaanu download garaysanaynaa buugga aynu inagu rabno. Halkaas sare waxaanu ku search garanaynaa, tusaale ahaan buuggii ugu dambeeyey aynu soo koobnay oo kale aynu search garanaynaa. Wuxuu ahaa, haddaa xasuusataan, Mini Habits, caadooyinka aada u yaryar buu ahaa oo Stephen Guise ninkii la odhan jiray u qoray. Kadibna waxaan leenahay search. Sida aragtaanba buuggii wuu inoo soo qabtay, waa 366 page, waa cusub yahay, malaa dhawaan baa lasoo geliyey. Marka waxaanu sameynaynaa, halkaasumaad ku dhufanaysaa buuggaas, ciwaankiisaad ku dhufanaysaa. Kadib daaqadan buu ku keenayaa. Markaa xogaha noocana by qoraaga inuu yahay Stephen Guise, inuu English yahay buuggu, cabirkiisa ama xajmigiisa waa 1 MB iyo in yar. Marka inagu markaa laba option baad haystaa, inaad tirahdo preview bale tusi iyo inaad tirahdo maxay, download. Marka inagu hadda download aynu lahay, download baynu odhanaynaa. Kadibna waxoogaa bay yar qaadanaysaa iyadoo ay ku xidhan tahay internetkaaga iyo hadba xawaarihiisa.
Kadibna waxaan ku dhufaynaa meesha sare ee ay ku qoran tahay download PDF. Sidaad aragtaan, buuggu wuu inoo soo degay, wuu inoo soo galay markiiba oo xagga sare inoo soo galay. Waa ka halkaa inoo yaala. Marka waxa weeyaan saasaad buugaagta habkaa fudud ayaad PDF Drive uga download garaysan kartaa. Buugaagta ku jirta waxa weeyaan buugaagta la ogol yahay ee lasoo geliyun baa ku jirta. Iminkana waxaan tusi doonaa, maxaa la dhahaa, website kale oo iyagana aad buugaagta Carabiga kala soo degan karto. Inta badan buugaagta Carabiga lagala soo dego. Markaad saa gasho Chromekaaga, waxaad odhanaysaa new tab. Kadibna waxaan leenahay google.com. Kadib halkan waxaan ku qoraynaa Maktabatu Nuur. Aniga wakaa soo qabtay, marka horaan u search gareeyey. Kadib waxaan leeyahay enter. Kadibna wuxuu isoo qabanayaa, maxaa la yidhaahdaa, linkiyo fara badan buu isoo qabanayaa, laakiin waxaad ku dhufanaysaa kan ugu sarreeya ee maktabaddu ay leedahay, www.noorbook.com. Kaasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadib, akoonkan baa lagu keenayaa ama waxa lagu keenayaa daaqadan aan dhaho maktabadda Nuur. Waa kan websitekeedii weeyaan. 100,000 oo researcher, maxaa la yidhahdaa, bugaagta intaa le qorayaashaas bishii waxaa soo booqday ilaa 8 milyan oo qof ayaa soo booqda, sida xogta sare halkaa ku qoran. Marka waxa weeyaan ilaa 900,000 in ka badan oo ebooks ah baa ku jira, ayaa ku daabacan. Sidoo kale 296,567 qoraa baa ku jira. Marka inagu hoos baynu soconaynaa, maadaamanu dan leenahay inaynu buug la soo degno. Halkan bay buugaagta ka bilaabanayaan. Tusaale ahaan, Addaa Wadawaa, Saxiixulbukhaarigii. Hoos baad u soconaysaa, Alcaadaat Dhariya wa Asaasiyaat Alluga Alinjiliisiya, Awala Mara Atadabar Alqur'aan, The Holy Quran, kitaabka qiimaha badnaa ee Rasaa'il min Alqur'aan, inkastoo waxaa ka sare unavailable ay kaga qoran tahay oo hadda lama heli karo ay ku qoran tahay, maybe in laga saaray, laakiin kuwan baa available. Had tusaale ahaan waxaanu ku dhufanaynaa Riyaadu Saalixiin oo kale aynu ku dhufanaynaa. Close baan leenahay xayeysiintan. Hoos baynu soo soconaynaa. Xayeysiintan yar waan iska xiraynaa. Halkan hoose markaad hoos soo socoto, halkan aad imanaysaa horta. Qorayaasha ku jiro kale, tusaale ahaan magacayaashooda halka hoose ku daawacan, laakiin inagu meeshan dan leenahay waa meeshan. Miyaad akhriyaysaa baa lagu yiri, mise waa download garaysanaysaa, mise waxbaad baaraysaa? Laakiin inagu hadda download baan ku dhufanaynaa. Download marku dhufano, hoos baynu soo yara degaynaa. Halkan sidaad aragtaan, prepared bin prepared waa lainoo diyaarinayaa, waan yara sugaynaa. Waxay qaadanaysaa xawaaruhu wuxuu ku xidhan yahay, macnaha waqtiga qaadanaysaa wuxuu ku xidhan yahay xawaaraha internetkaaga. Marka internetkaaga hadduu internet fiican oo fast ah, waxa weeyaan si hore ah buu kugu soconaya markiiba. Haddii kalena maybe inay waqti kugu yar qaadato, marka u yara samir insha Allah. Markuu saa u dhamaada kadib, daaqadan baa layna keenayaa. Sida halkaa ku aragtaan, download link PDF waa linkii laga download garaysanayay kitaabka, waa 14 MB. Download baan leenahay, ku dhufanaynaa. Kadibna waad halkaa sare layga bilaabay downloadinkii oo halkaa iga soconaya. Isaguna xawaaraha ku download garaysmaya waxa uu ku xiran yahay xawaaraha internetkaaga. Internetka hadduu fiican yahay, waqti fudud ayuu kugu dhacayaa. Haddii kalena maybe in, maxaa la yidhahdaa, waqti kugu qaadato. Halkan hoose oo kale donate to Noor Library baa ku qoran, dad wax ugu deeqayso oo kale. Xaggana waa Telegramkoodii, waad ku beeri kartaa bugaagta cusub iyo waxyaabahaas la soo dhigaa. Marka hadda anyway kitaabkii saas inoogu dhacay. Haddaynu soo furo kale, tusaale ahaan, waa halkan inoogu jira Riyaadu Saalixiin, halkan inoogu jira. Marka intan marka laga yimaado, haddii adigu aad rabto inaad tusaale ahaan kitaab gaara baaratana, waad baaran kartaa oo, maxaa la yidhahdaa, meesha ay ku qoran tahay search ee sare ayuunbaad xagga kitaabka rabto ayuunbaad halkaa gelinaysaa magaciisa, dad si fiican u garanayso. Markaa saas weeyaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.